Intaa kadib waan soo gaabin doonaa. Qur-aanka kelmad kooban raaci baa laygu yidhi. Qodobkan cadaaladda wax aada iyo aada u weyn weeye. Shirarka kuma badni, laakiin markii la cadaaladda laga hadlaya ayaan soo ajiibay runtii. Cadaaladdu waa waxay ku taagan yihiin, macnaa muhimat alcadaalati fi lislaam. Ugu horeyn, cadaaladdu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa waa waxay ku taagan yihiin cirka iyo dhulku. Cadaaladdu waa wuxuu Ilaahay usoo diray rasuullada, kutubtana usoo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Rasuullada waxaan usoo diray buu Ilahay yihi, kutubtana usoo dejiyey si dadku cadaaladda u qaataan. Waa muhiimaddii ay u yimaadeen rasuulladu. Cadaaladdu faa'iidooyinka ay leedahay aad bay u badan yihin. Waxaa kow ka ah nabadgelyadu inay timaado. Inta dulmi jiro nabadgelya iman mayso. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka dulmiga iska daaya baa nabadgelyala bay tilmaamaysaa aayaddu iyo hanuunba. Waayo qof wax tawday ayuunbaa qarxaya, dabeedna dal iyo dadba burburin doona, sidaynu marar badan aragnay. Cadaaladdu waa xabagta isu haysa dowladda iyo shacabka ama mujtamacaadka, lianna waxay abuurtaa waxa loo yaqaano hiqada ama kalsoonida. Qofku hadduu saluug la yimaado oo uu wax tawdo, macnaha wax tabanayo, kalsoonidii baa lumaysa. Faa'iidooyinkay cadaaladdu leedahay waxaa ka mid a jacaylka ka dhexeeya madaxda iyo shacabka ama bulshada dhexdeeda. Waxay isweydiin le muhiimaddeeda haddaynu soo dhaafno, yaa loo cadaalad samaynayaa? Qofku naftiisuu cadaalad samaynayaa, cid loo cadaalad sameeyana Ilaahay baa kow ka ah. Ina shirka la dulmun cadiim. In Ilaahay xaqiisa laga qaado oo la caabudi waayo waa cadaalad darrada koobaad. Waxaa loo cadaalad samaynayaa labada loo garsoorayo mujtamaca. Cadaaladda waxaa laga rabaa kow waalidka, waxaa la carruurtiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa zawjka inuu xaaskiisa iyo xaasaskiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa mucallimka inuu ardaydiisa u cadaalad sameeyo. Waxaa laga rabaa mujtamac oo dhan, xata alqowl, hadalkiina ha ahaato. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaa hadal odhanaysaan ha iska ridin hadalku, yuu iska dhicin, laakiin cadaaladdiisa ka fiirso. Cadaaladda waxaa laga rabaayo ugu weyn dadka mudan ee hoggaaminta ummadda ah, ama culimo ha ahaadeen, ama madax dhaqameed ha ahaadeen, ama madaxda siyaasadda iyo garsoorka ha ahaadeen. Waana halka ay u dhimato had iyo jeer, leanna waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Dadku waxay ku socdaan diinta madaxdooda, kolba siday yihiin bay u dhaqmaan. Marka cidda ugu muhiimsan ee cadaaladda laga rabo waa mas-uuliyiinta ummadda iyo hoggaamintooda iyo dadka acyaanta ah. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, cabasho badani way jirtaa. Innagoo qura maaha, Soomaalidu meelay joogaanba ama caalamkaba cabashada aad bay u badan tahay. Cadaalad darradu cudurkaasi wuu jiraa, lama dafiri karayo. Siyaabaheebaa loo toosinaya? Waan soo gaagaabinayaa anigu aragtidayda. Ilaa shantan arrimood baa loo toosin karaa. Raqamka koowaad horta waa in la helaa qof wanaagsan iyo qaanuun wanaagsan. Haddii aan la helin qaanuun wanaagsan, dee cadaalad darradii way jiraysa. Qaanuunka u wanaagsanina waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa diintaa samaawiga ah iyo nidaamka shareecada iyo wixii laga dheego. Dad muslimiina baynu nahay, ummadaha kalen islaamka ahayn lama mid ihin. Innagu Ilaahay baynu ka tala qaadanaa. Cidda ugu sarraysa ee laga tala qaadanayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa madaxda ka sarreeya, isagii qur-aanka uu inoo soo dejiyey iyo xadiidka nebiga, isagaa ka sarreeya shacabka. Markaa qaanuunkaa wanaagsani waa kow. Wixii aynu fulin karnana Ilaahay wuu inagula xisaabtamaya, ee hoggaaminta iyo madaxda iyo shacabku ay fulin karaan. Wixii aynaan fulin karayna Ilaahayna weydiin maayo, oo Ilaahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum. Inta karaysaan Ilaahay ka cabsadaan. Itaal darro lagugula xisaabtami maaye, waxaa hagrashada lagula xisaabtamaya. Marka qaanuunku waa inuu wanaagsan yahay, Shareecada ayaa taa halka aan u qaadanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida lagu hagaajin karaa waxa weeye, dulmiga waxaa la yidhaha waxa iska daynaya dadku se u kala sarreeyaan. Cadaalad darrada waxaa loo daynayaa sida loo kala sarreeyo. Aan iska bilaabay wadaadkaa daynaya. Wadaadku waa inaanu eexan, madaxweynuhu waa inaanu eexan, ka maxkamadda u sarreeya, ka golayaasha u sarreeya, ka sharkadda u sarreeya. Dadka u sarreeya markay cadaalad darrada iska daayaan ee qofku uu ku faana anugu cadaaladdaasaan sameeya, wixii ummaddu way iga nabad galeen, inaan qabyaalad ku isticmaalo dadka way iga nabad galeen, inaan eex sameeyo way iga nabad galeen, example iyagu ay noqdaan tusaale, ilaa waashmaanka iyo dadka u hooseeyaa ka dhagaysanaya. Laakiin inta xagga sare cadaalad darro ay samaynayaan suuragal ma aha xagga hoosena inay sameeyaan. Hadduu idhaa iska daa adigu baad samaysaa buu leeyahy. Waa raqamka koobaad. Siyaabaha loo sixi karo dulmiga, corruptionka, waa raqab waaxid, in la helo dad mithaaliyiin oo tusaale ah. Qodobka labaadee lagu sixi karaa waxa weeye, marka taa la helo, dadka mas-uuliyiinta iyo acyaanta ummadda matela inay u qaataan inay ummadda wada matelaan, aanu qofku naftiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskooda qura matelin, ee ciddii loo igmada inuu wada matelo oo u cadaalad sameeyo. Iyaduna waa laga maarmaan arrintaas. Waana waxyaabaha mararka qaarkood dee dadku ay cabashada ka soo jeediyaan. Qofku iyo xilkiina ummaddii ugu magacaabo lagana yaabo mararka qaarkood inuu dee isu qaato inuu kooban yahay. Waxyaabaha lagu cadaalad samayn karo waxaa ka mid ah in loo xulo dad iimaan lagu tuhmayo. Aqoon iyo iimaan labadaas waa muhiim. Aqoontiina waa inay jirtaa. Qofku waxaanuu xukumaya aqoonuu leeyahay, hadday garsoor tahay iyo hadday idaaro tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, aqoontu waa muhiim. Intanaan sheegayo daliiladaa wada sheegaya, lakiin waan idiin soo gaabinaya. Ammaanaduna waa muhiim. Qofka iimaanku inuu naga xidhaa wax weyn weeye, in shakhsiyaad loo xulo meeshii la doonaya in laga cadaalad sameeyo. Hadduu qaanuunku wanaagsan yahay, qofku aanu wanaagsanayn, waa hubaal qaanuunkaasi inaanu shaqaynayn. Nebigu ummadda wuxuu uga digay mid kitaabka fasiraya, almunaafiq yastadilu wayujaadil bilkitaab caliimu lisaan, qof qur-aanka daliishanaya aftahanna ah. Waa munaafiq buuhi qur-aanka daliishanaya, laakiin waa aftahan, ummadda kaasaa halaagi doona buui. Marka xataa hadduu qofku aanu wanaagsanayn inuu qur-aanka daliishanayo, wuu qalloocin karaa. Marka qof aqoon iyo ammaano iyo iimaan inaga xidhayo waa muhiim, oo qaanuunka halkan ha yaallo, ha inoo wanaagsanaado, sharciga aan hagaajino, laakiin qofkeebaa ummaddan u xaqsoori kara oon eexanayn oo aan laaluush qaadanayn oo diintiisa iyo iimaankiisu inaga xidhaya oo akhlaaqiyaadkii leh, akhlaaqiyaadkii cadaalad lagu xaqiijin lahaa leh. Arrintaasina waa laga maarmaan. Arrinta saddexaad waxa weeye, hadday dhacdaba dadka madaxdii dee inay cadaalad sameeyaan, shacbigu inuu ku garab galo. Haddii laga ergeynayo oo qofkii cadaalad sameeyey lagu soo cararayo, hareeraha la qabsanayo, dulmi laga doonayo, siduu cadaalad sameynaya? Waatuu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Mar baa ruux dumari waxaday. Dadkii goobta joogay baa waxay dhahay, inantan waa ina dhaladahe, yaan gacanta la jarine, nebiga ha looga ergeeyo si uu uga daayo. Dee yaa ku dhiranaya baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninuu aada u jeclaa isagii aabihii oo la odhan jiray Usaamatu bnu Zayd baa layidhi ha loo diro, ha ka ergeeyo, bal inantaa sida dadka kale inaan loola dhaqmine, waa qoladii dhaladka ahayde, inuu laga dhaafo. Ninkii dhaguhu ka raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, ma cadaalad la fulinayo ayaad ka ergeynaysaa buuhi. Wallaahi haddii inantaydaa Faadima ay waxado, ciqaabta waan ka fulinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa hadday wax wanaagsan keenaan ama cadaaladdii la fulinayo, shacabkii ay la qabsadaan dulmigii ay diidaan cadaaladdii, iyana shaqayn mayso. Arrimahaasaan isleeyahay waa ku socon karaysaa cadaaladdu. Waxay culimmadu yidhaahdaan dowladda gaalada ee cadaaladda samaynaysa way sii jiri kartaa, laakiin dowladda islaamka ee cadaalad darrada samaynaysaa ma jiri karta, way baabaadaa. Marka cadaaladdu waa xabagta ummadda isu haysa, waa waxa kalsoonida beera, waa waxa Ilaahay inaga raali noqonayo. Dadka mas-uuliyiinta ana iyo naftayda waxaan xusuusin lahaa, yoom min alayaam waa ka tegayna halkan, qof walibana taariikh buu yeelan doonaa cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba.
Dadkana nebigu wuxuu ku sheegay antum shuhadaau llahi fii ardi, waa markhaatiyaal Ilaahay baa tihiin oo dhulka jooga, oo cid waliba waxay tahay iyo waxay gashiyo waxay guddo idinkaa markhaati ka ah. Qofku markuu dhinto hadday dadku yidhaahdaan waa qof wanaagsan buu ahaa iyo qof xun buu ahaa, waa loo qaadayaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Aan taariikh wanaagsan kasbanno. Dadka waxba kuma kala qarsoona, shakhsiyadda qofku waxay tahay waa la ogyo, waa in yaroo isu wada hoosta isaga furan. Marka qof walowba taariikhdaada wanaajiso, kolley waa ka safraynaaye oo waynu sii soconnaaye, sahayda aan wanaajisano, waxaynu Ilaahay la hortegayno ilaa wayna xisaabinaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maxkamadda Ilaahay marka lasoo joojiyo qofka mas-uulka ah cadaaladiisa ama furaysa oo isbaarada iyo jidka siraad dhaafinaysa, ama cadaalad darradiisaa loo qabsanayaa oo naarta loo dhex dhigaya. Marka maxaynu Ilaahay la hortegaynaa? Maxaynu taariikhdeenna ku hagaajinaynaa? Qofka cadaaladda yaqaanaa ilaa caruurtiisaa maali doonta. Qofka cadaalad darrada sameeya ama eexda ama corruptionka xadgudubka, caruurtiisaa xataa ciqaabtaasi soo gaadhaysa. Waa kii daalinkahaa dadkiisii baa la odhan doonaa rasiid iyo kayd wanaagsan ma haystaan. Aada iga raalli ahaada, hebel baa dee cadaalad darro sameeyey, anuu melihi, madaxweynena kuma sheegayo, mid kalena kuma sheegayo, laakiin wax caaman ka hadlaya iyo mowqifka islaamkeennu oo maaragtay ka qaba arrintaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanaan rajaynayaa dadku waxa wanaagsan inay noqdaan facaaliina laa qawaaliin. Waxaynu ku xisaabtamaynaa waa wixii la fuliye uun. Qaraar qurux badan iyo qowl qurux badan waa la sheegi karaa, laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa waa inuu noqdaa wax waaqica laga arko oo wanaagsan oo dalkiiyo dadkuba mahadiyaan oo tusaale wanaagsan aynu ku noqonno. Ilaahayna hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.